Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Maxamed Axmed Muuse, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta Ariel, ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay xukuumaddu dalka kaga mamnuucday haweeney lagu magacaabo Anjanda De Carlo oo ah haweeney u dhalata waddanka Amerika. Waxaanu xoogayuhu hoosta ka xariiqay in ay haweeneydaasu caqabad ku ahayd khayraadka beeyada.
Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa joojintii la joojiya baan aad ugu hambalyeynayaa. Inta aan laysaga iman doono beeyeysato isaga iman doonto iyo deegaanku, waxaan leeyahay xukuumadda saa ha ku maqnaato. Gabadhaas way jirtay, ha jirtee, gabadhii waxaa loo baahan yahay noqoto mid horumar u keeni karta beeyadii ama horumarin karta communitygii beeyada, laakiin may noqon. Waxay noqotay mid adigu dee beeyeysatada iyo gudaheennii gudihii beeyeysatada ay wax ka tirsadeen oo qaarna beeyadoodii dhib ay tirsanayaan ay ku keentay, qaarna beeyadoodii horumarisay. Marka waxaanu doonaynaa bal horta intaanay sooba dhaafin xukuumadda inay siyaasadda xukuumadda ya u hoggaansato. Xukuumaddu waxay wakiil ka tahay shacabkii, marka inay u hoggaansato oo siyaasad ahaan bal horta aanay soo dhaafin xukuumadda oo aanay noqonin qof true intuu isaga yimaado goobihii suu doono isagu dee ka yeeli kara.
Xogayaha sidoo kale wuxuu wasaaradda arrimaha gudaha ku dhaliilay in ay ka gaabisay in ay wax ka qabato cuqaal madax dhaqameed khalkhal gelinaya arrimaha khayraadka dalka.
Waxaan aada uga xumahay oo aan aada uga xumahay oo aan xukuumadda arrimaha gudaha, weliba wasaaradda arrimaha gudaha, aan ku dhaliilayaa. Waxaa hadlaya beri maalmahan oo dhan ama wiigan oo dhan waxaa Ceergaabo waxaa ka hadlayay, degmada Ceerigaabo waxaa ka hadlayay niman cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha u shaqeeya, niman golaha deegaanka ka mida, iyaga oo sheeganaya mulkiilayaashii beeyada kana hanjabaya kuna hanjabaya. Horta marka hore waxaan u sheegayaa inaan ahayn mulkiilayaashii beeyada, afkeedana ku hadli karin. Mar labaadka waxaan u sheegayaa inay wasaaradday u shaqeeyaan tahay wasaaraddii amniga, iyadana laga rabo inay sharciga mariso raggaa weji ku macaashkaa, raggaa gobolkii iyo dadkii kicinaya. Markaa beeyadu waxay u baahan tahay in la horumariyo u baahan tahay. Uma baahna in mashaariic lagu doonto odayaal weji ku macaasha inta lasoo ururiyo aan beeye lahayn halka lasoo tubo leehdo waxay u hanjabayaan beeyadii iyo loo mashaariic layska hortaagay u hanjabay. Horta mashaariicdii hore ee matalan tii hore la bixiyey meeday? Tii hore waxaan rabnaa tii hore in xukuumaddu say u baxday iyo sida loo maamulay inay caddayso, waa kow. Qodobka labaad, waxaanu rabnaa inay iminka ka hor tagto, waayo gobolka ma qaadi karo arrimaha noocaasa, ma qaadi karo, in waa xasaasi arrimahan beeyada ay ka hor tagto oo uga hor tagto si waafaqsan nidaamka sharciga ah, iskaashatadii sharciga ahayd ee beeyada ku shaqa lahayd ee u diiwaan gashanayd ee guddoomiyaha lahayd, iyadana inay shaqadoodii qabsadaan baanu ka rabnaa. Waxaan filayaa wuu joogaa Saalax Guure. Anugu Saalax Guuraan ku ogaa, waagii horena waan ka hadlay arrinka wakaaladdan ka hadlo. Wakaaladda ti anigu ninkii cambaareeyey baan ahaa wakaaladdii markii la aasaasay xukuumadda Siilaanyo. Arrinkii wakaaladii berigaa inagu bilaabmayna halku maanta inala marayo waynu arkaynaa. Runtii waxaan ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kaloo waxaan u baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ugu baaqayaa in arrinkaa ay si mugla u eegto. Shirkadahan beeyada iibsadaa dhammaantoodna inaan la kala qoqobin, iyaga laftooda inaan la kala qoqobin, si siman, si cadaalada, si sharci ah in la waafajiyo ganacsiga Somaliland. Waa xor weeyaan, waa tartan.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.